Iska daba ordaayo
Ku soco.
Ee dadkay caay horta qoftan dadkay caynaysaa anaga macaayn nagu leeyahay qoftan.
labalabuufyaasha. War labalabuuf baa taa loo dhiga ma dhabaa taa qaniis dabada jeedi baa taa ku dha dabada
Hadda Saacid meeqa buu cadday?
Abbaa ceeb waaye, abbaa ceeb waaye, caynin ragga
Saacid waxaa naga qabadee
War ha aamusay maxaa qalda anaa watee.
dhan isku mid maahan.
Saacid waxaa naga qabadee anaga meesha uma soo korayde.
Ay.
Fucking oo fucking kala jir naag nimaani dabadaa ku cuncunaysaa dabada kal baa laa gelinaa dhilayow.
Ragga dhan isku mid maahan dee, ina adeeray ina adeeray dhegeyso Suusan.
Naag baa falanqaynaysaa dabadaa kal laa gelinaa dhilada ku dhashay was qaniisiyow.
Suusanay. Suusaanay, raggii oo dhan isku mid ma ahan.
Waa la caynayaa kulli War kulli ninkii horta anoo meeg wato oo naag ah aamusi waaye daba jilcan waay waa la wasa.
Meesha waa saaxiibna qofta ii qabo. Saacid qofta ma fiyo qof waa la mid soo saartay walaalkii ma dhaaftay qofta naga qabadeen aan hadalnay.
Maya, ma inaa kuu naagay maaragta ayaa bowa aamusaa ku dhaho.
Abbaay, abbaay, hadalka u daayno.
War Siciidoo aa hadla bo istakfura aa hadla dee.
Fiiri.
Hadda waa la
Haye, ku soco.
Suusaanay, abbaayo, ragga hadalka u daayno keligiin inaa hadashiin ma fiicna.
Fiiri. Aniga fiiri, ani maanta gabadhii Amiiran sii wiilasha Horta dhagaysta.
Aniga hadal.
Raggoo, waxaan idin weydiiyey how many niman oo Soomaali ah aa lifti qaatay oo bidixda ka laafyoonayo?
Walaa dhiigga ku soco.
Ma fahantay? Oo dhahaayo mid waxaa jiro cuntada soo u karinaya aad malay.
Meega hagaaji, meega hagaaji, waa ku jiifatay codkaaga.
Saacidow topiga waa la wareejiyey, topiga waa la wareejiyey, topiga waa laga qaldooya.
War was ninka, war aamus, aabbaha was aamus qaniis.
Saacidow mudku Saacidow meesha
War
How many
dagaal dagaal kuma
In adeeray ha iqasin dee, in adeeray ha iqasin.
War ma ku qasooy wajiyada
Biliis ku dhahay.
Topiga wareejinaya, topiga kaa wareejinaya.
wasac waraa saacid dhegeyso. War kuma
Topiga waa
Ma wareejinowna si korta aan wadnay warka
qasooy ninkaana ku qasooy.
Topiga waa wareejiyeen.
warka.
Labadiina iga aamusa.
Ninkan Abow, ninkan stress oo qabaa naga dejino.
Khadro. Khadro tiri dhegeyso, topiga ma qaadanaya mise dadka kala siinaa?
Toobigaanan qaadanaa.
Aniga ma dhamayso qadro, qadro anaa dhammaynin sugade ninkaa iga soo wallaahi bilaa in adeero qolkaaga waa cadaalad kuma socoto. Maxaa qaldan?
Ee qolka qol Soomaaliyeed waa dadka dhan way yihiin.
Anaa watay war aamuste Anaa watay, aan dhamaysto, dadka waa kala sugaysa maxaa ku hay? Naga aamus. Niman oo iyagaba dabadooda jilcantaa noo soo qabanaya adkaysan karin, meega oo adkaysan karin baa naga soo dhex gelaya. Anagoo naagaan oo adkaysan la'ada baa gabar inaad siilkeeda falanqaysir tahay dabadeeda dhaadhaayo. Dhagayso horta, meesha Istaahil waa queen, waa boqorad. Anaa hadda ku leeyahay, anaa hadda ku leeyahay.
Ninka ku soo furmiyo walaalay waxaan
War aamus dhilayo dhilow dha nuucaa oo kale wax ma
Aa u jawaabin dee, ceeb waaye saaxiibtayo.
Adaa lagu dubeeyaa.
Anaa saaxiibaana waa ogtahay.
Maxaa wax qabtaa? Maxaa wax qabtaa? Dabada adaa laa dubeeyaa qaniisiyo. Dhagayso, waxaan kuu sheegaya horta Istaahil waa boqorad, waa queen, waa gabar nin haysato, waa gabar nin ku faanaya 24 saac. Hadday isfureen iyo hadday isqabeenna dee Ilaahay baa u baneeyey in laisfuro, in isku noqdo rajactu laisdhaho. Istaahil baa ku qafiifteen, dabadeeda baa rabtiin inaa falaqaysiin maanta oo dhan. Istaahil uura yeelatay iyo ninka rashkaa ka baxay iyo rashkaa soo gala iyo rashkaa fura iyo baa ku haysiin. Adigana wax ma furi kartid, waxna ma qabi kartid, dabadaa laa dubeeyaa. Qaniis baa tahay, labalabuuf baa tahay, loo dhigamo dhabaa tahay, la tusumataabtaa tahay. Adoo kale naagaha falanqaysaa, dabadoodaa falanqaysaa. Qaniis walba oo halkan soo karana asigaaba laga dhaansanayaaba, asigaaba laga dhaansanaya. Qaniis walba oo halkan soo koro oo naag inuu falanqeeyo isku dayo, waxaa kal haadaysa afkaa gelinaan ku dhaha macal ilkaha macal carabkaa tusay.
Ina adeeray hal mid ah ku ceshto.
Dhilayo.
Dhegeyso.
Anaa hadlaya.
Ina adeeray, walaalay ah ku ceshto.
Iska dhaaf, uma jawaabin ayagte mataqa topic kuma socotay qoftaan.
Adiga Mustafa ha u jawaabin.
Anaa hadlaya. Ma jawaabaya ma hadlaya.
Fiiri, qof kastoo halkaas saaran hal midaa u sheegaa. Meesha waxaa loo soo koraa shaashadda, waxaa noo saaran gabadh Style noo saaran inaa ayada falanqeyno maana qof meeshaa saaran in la falanqeeyo.
Istaahila falaqadaa ku socona anagaba.
Fiiri.
Khalaas, marka anaa iga baxda marka warka aniga marka iga bax marka.
Ay hadal.
Niyo horta meeshaan gabadhaan istaa hadda waxaa naga geliye.
Anaa kasoo horreeyey maxaa dhacay? Anaa kasoo horreeyey.
Waryaa Siciid nimanka u naageynaysa
Hadda Saacido gabadhaan waa naga geliye.
Siciidow meeqa saacaan
Waryaa
Qadro idhegeyso, Qadro idhegeyso.
saaranahay? Ninkaan nacaska iga geli
Wiil iyo
Qolka waa lagaaga ciyaaraya Saacid, qolka waa lagaaga
Ma lagaaga cayaaraya ninkan oo maxay ahayd oo abuser
Tuusaane waa iga ciyaaro. Xushmadaa ku siinooya, xushmadaa soo dhaaf.
Qolka waa ku ciyaaraysa, qolka waa ku ciyaaraysa, qolka waa ku ciyaaraysa.
Anaa kasoo horreeyey.
Ciidow, cadaalad noqo.
Qolka waa ku ciyaaraysa.
Xushmada hala lahaado.
Cadaalad sameey.
Ciido cadaalad ma tiid wallaahi bilaa gabadhaana ka soo horeysay gabadha
Fiiri.
Waa aniga
anaa
Abbaay hay qasin, ilaa hadda waxaa ku dhowaya abbaay hay qasin, xushmadaa kuu haya waaye.
Sida
Xushmadu way fiican tahay.
Siciid Samiira anima ku xigno ninkan anima kasoo horreynino.
Adaa Qadro, wiilka adaa ku xigo, wiil iyo gabar saasaa siinaa wax fahma.
Wax badan ma hadlaayay. Niyo aniga horta meesha uma soo korin inaan gabar caayo ama gabar la gogoosto, uma soo korin. Gabadhaa meesha ka kulusha ilaa taqaano waxa meesha laga haysta waxay tahay aniga gabadha Istaahila shay mataqaanaa dadka ku dheganna kuma jiri wallahi, mana taageero, mana jecli, mana necbi, laakiin maanta waxaa arkay wax iga yaab weligaa le. Wixii ka hor aan dadka wax dhihi jiray waa ka qaldantii fiisa meesha looda raadinaya, gabdhahoo dhanaa ku wada dhegan, dadka dhanaa ku wada dhegan, ayada gabadhaas ku mashquulsan. Laakiin dhibku jiro wuxuu yahay maanta waxay samaysaa aniga waxaan la yaabahay wuxuu ahay masquul macnaha intay soo fadhiisatay. Macnaha fiiri, qofka bini'aadamka inuu asaga isqanciyaa fiican. Dad ma u noosha adiga, dad uma noolid. Waxaa fiican uur ma lihid haddii lagu yidhaahde ma lihihaye, bal ilmaha Ilaaha keenee, intaas inay dhaxdaa la rabay. Intaas waa garan waaye aqligeedii. I don't know inay jiran tahay, I don't know inay caafimaad qabto, ma fahmin.
Musqulay tagtay shurux. Gabadha maanta, hooyada maanta meeshaan saaran ee hooyada Soomaaliyeed, gabadheeda inay musqusha iyadoo fadhiso la arko ee saan samayso, hooyada rabto baraa'iso Israel hadda kuwa taageera dhahayaan waxay samaynayso waa ku saxan yihiin, waaba kuwa xaasidiinaba, sababtoo ayaga gabdhahooda ma rabaa inay saas noqdaan. Gabdhahooda haddii la yidhahdo meesha keena social media, musqul hortooda ku kaadaysa, nimankii oo dhan 20,000 daawanayso, naag rabto gabadheeda aqbalaysa ma jirto. Taas ay tahay. Marka bini'aadanka waxaa waaye dadkan waxaa waaye dad mataqaanaa ee iska qabta xumaanta oo laisku sheego. Anaga fiiri, gabdha waxaa jiro oo qaaqaawan oo waxaa kulli waa lagu wada dhegan yahay, qof baan lagu dheganay male. Soomaalidu waxaa waaye diiniyan waxaa waaye mataqaanaa Waa lu ayaga laftirkooda waa lagu dhegan yahay, qofka qofkii xun dhan waa lagu dhegan yahay.
Qaniisiinaa jira, niman qaniisiin ku dar.
Fiiri, diinta Islaamka qabtay in macruufka laisfaro, xumaanta laiska reebo. Marka adinku waxaa meesha taal gabdhaha hadda meesha saaran oo aniga iska caayaysa inaan qofka u socdo mataqaana inaan taageersana taageero meesha ma taalo. Qofka bini'aadanka waa walaala, xumaanta in laiska qabto ma fahmaysaa? Marka gabadha maanta waxay samaysaa ma ku taageersan, laakiin dad ka badbadiy way jiraan oo si xun u daba dhigto oo caayo, sharafteeda caayo oo mataqaanaa in saas loo galan. Aniga gabar Soomaaliyeed ma taageersan, runaan kuu sheegaa, laakiin waxaa qaldan yarkaa in laga qabtana way fiican tahay. Dad baa qabiil ahaan u bursan. Anigu wala anina Hawiye ah, ani gabadhaas ma necbi, gabar walaa shay waay. Dad waxaa jiro qabiil ahaan u bursanaayo oo ayaga dadkoodina oo Telegramka yaalin oo isgadi jireen, aa la ogyahay oo la yaqaana, aa ognahay, laakiin ayadii aan hor boodayso, qalad sii samaynayso, aan dadkaas kula xisaabtami lahayn ee sii tusaysaa. Waa fahantaa umalena. Anaga gabadhaas gabar Hawiyaa waaye, wax alla wixii qabiil ahaan ku bursanaayo waxaan diyaar una inaad dhegeyso.
Qofka fiiri aboowe, Qofka xun waa in la waaniya, diiniyan in la waaniya, maa in la caay maaha.
Inaad ku Maya waa kusha aba Aba aniga hadda marka aniga waa igu xadgudubtay marka inta soo koraya ina cayta ma cayta ma kula hadleeto, adi wax ma ku dhihin.
Maxaa loo caynaa?
Gabadhaasna gabar walaasheeya waa gabar hiraab ilata. Aniga waxa aniga ku haysta waxay tahay ma aniga wallahi inaanan necbeen ku dhaha, ma necbiyaan ku dhaha wallahi, laakiin waxa aan dad waxaa jiran oo istaal dhaqankeeda aan rabin, laakiin qabiil ahaan ku haysto waa arka aniga oo u badan Daarood u badan, laakiin ayagaa waxay na tusaysaa, ayadaa waxay ayadaa noo jebinayso, cadowgoo na tusayso in oo libina laga helo.
Cadow ma noo jibinooso, fiiri, anaga hadda tubraaca noo subina, wax cadow la dhahaa ma jiro.
Abaayo.
Okay, abba ay dhegeyso. Aan ku dhame. Abba aan ku dhame.
Aniga qofka hoos Fiiri. Ani waa Fiiri, waa idhegeyso saaxib, waa idinka duko waaye, qolkeyga dadaa qasooy.
Aan ku abba aan ku dhame, axira ku dhame.
Abbaayadaada wasay naga aamusaadi, anaaba hadlooyey maxay taadi? Walaalayaal, waa is dhegeysano. Xushmadda qofkii ka soo baxo hoosaa geenaane 100 mara xushmay gabadh.